Waa in aanu cod la sheego inaga helin Muuse, oo ummad Soomaaliyeed oo dhan baa idinla yaabi doontaa haddii sanduuqa Muuse uu dhigtay Boorama, Saylac, Lughaya, Dila uu dhigtay, haddii cod buuran lagu rido. Wallaahi ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhexdeeda dad ka takooran oo doqma ah oo liita oon hablahooga la guursan baa noqonaysaa. Waa ogtiin marka Hargeysa joogta wax laydinkula kaftamaa, rag ma laha samaroog iyo dumar bay leeyihiin baa la yidhahdaa. Wallaahi dumarna ma laha idinla soo socota.
Halkaa haddii midh laygaga dhufanayo wac, wallaahi inaana ka leexanayn. Waxaa jirta jabhad dilaacday intuu xidhnaa, isaga aawadii u dilaacday, u dagaalamay, meelo u xidhay, jid u xidhay, buur u galay, hub u qaatay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya bulshadii dadka laga beeray, walaalkeen Halaabra Cawil Bilay. Soo dhawaada, bismillah. Intaas kadib waxaan doonaya barteed gula wadaago, Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa shalay ka dhawaajiyey inuu qaban doono shir jireed oo deg deg ah, kaas oo runtii dad badani ay u dhegtaagayeen. Haddaba maanta ay ku beegnaad 4tii galabnimo ayaa uu hadlay, shir jaraa'idkii uu qabanayna uu kaga dhabeeyey. Haddaba maadaama ay jiraan xaalado fara badan, 30 cisho uu ku xidhnaa Madheera, jabhad buur u gashay ama buur u fuushay Xildhibaan Maxamed Abiib aawadii, dad badan oo iyagu laftigoodu le Xildhibaan Maxamed Abiib waa uu isbedelay, hadalladu aad bay u fara badnaayeen siyaasigaa soo gaadhay. Haddaba bal waxaanu doonaynaa muuqaaladiisii qaybo ka mid ah inaynu bartan aynu ku wada dhegeysano. Ba marka koowaad, isagoo mar labaad ku celiyey xaaladii SNM oo dad badan ay u aaneynayeen in kelmadda SNM lagu xidhay, lagu haysto, ayuu mar labaad ku celiyey, saa halkaa uga jeedaan.
SNM maaha taariikhaan wada leenahay. Dadkaygu taariikhdaa waxba kuma le, dhinaceega wanaagsan iyo dhinaceega xuntoona labadaa midna waxba dadkay kuma leh.
Waxau yidhi SNM dhinaceeda xun iyo dhinaceeda wanaagsan, hadday mid wanaagsan leedahay iyo hadday mid xun leedahay, midna taariikhda anagu lama lihin, dadkayguna kuma laha, mana la wadaagaan. Waa hagaag, shalay haddaan idhi maantana waan ku celinayaabaa ka mid ah hadalladiisa. Intana quraa may ahayn. Adigu fikirkaas koobaad ma la aaminsan tahay xildhibaanka mise lama aaminsanid oo waad kaga ray duwan tahay? Siida.
Somaliland kuma dhisna aragtidii SNM, waxay ku dhisan tahay aragti shacab oo ay qayb ka wada ahaayeen beelaha Somaliland degan oo isku dhani, ayna ku heshiiyeen dowladda maanta leela Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalkaygaa hore aan maalintaa SNM kaga hadlayna wuxuu jawaab u ahaa niman madaxda dalka ka mid ah oo yidhaahda qofka SNM diidani Somaliland kama mid aha iyo qof aan SNM haynin Somaliland lagu aamini maayo. Taa miyaan aqbalaya anigu? Dee SNM ka mid baan hayn, miyaan aqbalaya? Aqbali maayo. Walaalkeen aqbali maayo. Ninka gobolkaygala soo jeedaan aqbali maayo. Waayo dee waxay tahay waa takoor. Laakiin Somaliland baan wada leenahay. SNM ma wada lihin. Halkaasaad ku haysanaysaa, gurigaagaad ku xusaysaa. Jacaylkayga annagu kuguma haysano, wanaaggaygana kuguma haysano. Dad wixii dhibaato ka soo gaadhayna ma dafirsanin, oo dad badan bay dhibaato ka soo gaadhay. Waxaase la yaab leh, dowladnimada iyo heshiiska bulsho darteed waxaanu dul qaadannay laba wiil oo ka hore ay dowladdii Soomaaliya dishay, aabbihii ama hooyadii ama walaalkii, ka dambana ayaa SNM dishay. Mid waxa la yidhi aabbaha waad xusi kartaa, midna ma xusi kartid, belenima soo hadal qaadi kartid. Waanu dul qaadanay. Doqornimaa loo qaato, waxaa la maraya la yidhahdo qof aan SNM ahayn ba dalka loo dooran maayo, qof aan SNM haynin Somaliland maaha la maraya, halkaasaana lala maraya. Taana ma aqbalayno, waan ku celinaya. Haddii dab lasoo hondhisayo ma aqbalayno. Somaliland baan ahaanaynaa. Haddaa Somaliland la diido, dee waa wax weeyaan, dee waxay adaas ka haysanaya wixii kala wax intaas ka badanna oo maad aragtay isxambaboori waad arkayseen maayarka Hargeysa oo leh qofkii aan SNM haynin Somaliland maaha. Hadalkaygu kaasuu jawaab u ahaa. Kuwa noocaa u fikiraya ayuu hadalkaygu jawaab u ahaa.
Waa hagaag. Maayarkaa wuxuu sheegay, ayuu yidhi, cid aan SNM aaminsanayn ama Somaliland qofkii aan SNM aaminsanayn ama SNM qof aan ahayn, macnaha walba SNM qofka wax saasaaba ahayd. Horena waan idinla wadaagay. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudahaasna si kale u dhigay, labadu iyago SNM ka hadlaya. Wuxuu taagan yahay hadalladaydu waxay jawaab uga ahaayeen ama fariin uga ahaayeen kuwaas. Waagaag, wuxuu taagay Maxamed Abiib, anigu SNM ma ahayn, kumaan jirin, balse haddana dalka waan u han weynahay. Haddii darajada SNM kamid ahaanshaha ama dhashoodii inaad noqoto ama inaad ka mid ahayd aad wax ku noqonayso Somaliland boos kaga helayso, ujeedadeedu ma aha waxaan aan aqbalayo. Wax la wada leeyahay weeye, waxaan wada leenahay weeye. Jabhadnimadii SNM naakaasaan iska dhignay.
Qaranni baynu qaadanay, calan baynu qaadanay, sharci baynu dhiganay, aynu wada leenay, kaas baynu ku kala baxaynaa. Haddaba inta hore qura hadalkiisa kuma ekaysiinin xildhibaanku, waxa uu kaga hadlay xadhiggiisa, sababta loo xidhay, ujeeddada laga lahaa ayuu kaga hadlay, isagoo sidan ku sheegaya.
Ujeeddada xadhiggaygu waxaa laga lahaa ujeeddooyin waaweyn bay xukuumadda ku lahayd. Waxaa la doonayay in Awdal laga rido colaad lamida tii Laascaanood baa la doonayay.
Wuxuu taagay aniga xadhigayga mid aniga aan cid qalad kaga galay ama cid aan xumaan cid kaga galay maaha, ee waa mid aniga la doonayey in aniga xadhigayga dadkayga lagu waxyeeleeyo, dadkayga dagaal lagu geliyo. Macnaha waa soo hadalka u dhigaya, isagoo sii wadanayaan diga dhex geline ku soco.
Waxaa la doonayay in lagu helo codbeer iyo in laga dhigto jid doorashada lagu diido. Waxaa la doonayay in la geliyo deegaankayga xaalad amni darro oo meesha ka saarta doodda siyaasadeed ee aan qabno. Waayo, ma jirin dembi aan galay, ma jirin dembi aan qaran ka galay, ma jirin dembi aan qof ka galay oo aan xadhig ku mutaysan karayn. Waxaa la doonayaa waa kuma Maxamed Abiib, muxuu Maxamed Abiib rabaa, muxuu doonayaa baa la isweydiinayaa. Waxaan u sheegayaa ma ihiin nin aragtida uu qabo xadhig iyo cagajuglayn uga tanaasuli kara. Waan ugu celinayaa, in badanna waan u qeexay. Ma ihi nin dagaal loo haliilayo iyo dhib waddankan laga rido lagu xalaalaysan karo, aniga laigama heli kara taana. Maxamed Abiib waxaan aaminsanahay aragtidii Mahatma Gandhi baan anuu aaminsanahay. In badanna warbaahinta waad iga maqasheen. Anugu waxa aan doonayo ee dalkan inaan ka hagaajina aan doonayo, aragtidaan aaminsanahay, diyaar baanu ahay. Xarig iska daaya inaanu dhintaa jecla, laakiin inaan qofu dilo ma doonayo aragtidaan aaminsanahay. Waayo, hadduu qofku doonayo inuu qof dilo, dee waa dilaadee, laakiin nooleeyo maaha, nooleeyo maaha. Sidaa darteed anuu dadku inay nolol helaan baan doonayaa, taasaan u taaganahay. In aniga lii dilo waan ogolahay. Waxaanan leehay way xidheen, ayar bay xidheen, mar horena waan sheegeen. Haddaad bareerii dilaysaan iyo haddaa afka soo duubanaysaanba diyaar baanahay.
Xildhibaanku waa dhaarsan yahay, waa qof, waa siyaasigii abid ugu mayalka adkaa, ugu go-aanka adkaa ee aan arko. Waa siyaasigii keliyaata ee halka uu ku dhego in loo gooyown mooyaane aan sii deynin, walaa xadhig baanu ku leexanaynin. Wuxuu taagaya xadhigu waaba meelo soke dhammaanaya muddu leey halkaa haddii midh laygaga dhufanayo wac, wallaahi inaana ka leexanayn. Waa hagaag. Dad badani way u hanqaltaagayeen, aadna way u sugayeen waraysigiisan, barnaamijkiisan ama muuqaalkiisan. Waxaa la sugayey intan iyo in ka badan baynu kaga hadlo, laakiinse ma laga yaabaa meele aada u hanqaltaagaysay oo aslahayd xildhibaanku uu ka hadli doonaa inaanu ka hadal? Ma laga yaabaa? Waxaa jirta jabhad dilaacday intuu xidhnaa, isaga aawadii u dilaacday, u dagaalamay, meelo u xidhay, jid u xidhay, buur u galay, hub u qaatay. Waa hagaag. Haddaba xildhibaanku wuxuu taagan yahay maba rababa aniga inay cidi aniga aawaday u dhimato oy nafteeda u weydo, balse anaa raba inaan iyaga dartood naftooda u waayo. Anaa idiin dhiman kara un mooye, idinku imaba dhimanba kartaan. Bataatan hadalka oo cad. Aad ba umahadsantihiin. Waraysigu intaas wuu ka dheeraa, intanaan ka soo qaatay. Qayb ka mid ah anu muhiimadda ugu weyn aan barnaamijka ka lahaa waxa weeye xadhigiisa inuu ka hadlo. Qaybta xadhigiisana uu ka hadlay sidii aynu wada dhuganay ama aad hore muuqaalka ugu soo aragtay ayaanu uga hadlay. Bal aad ba umahadsantihiin. Wixii intaa kasoo kordha barta baynu ku wada qaadaa dhigi doonaa. Intaynu muuqaalka ku xukmi doonaa, waxaan igaga tegaya sidaa iyo amaano Allah.